Allaha warju lyowma alaakhira walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Waree tolkayo Alla caabuda, maalinta aakharana rajeeya, dhulkana ha fasahaadinina. Haddaba walaalayaal, dadka markii uu daciifay ee hoos uu u dhacay iimaanka la rumaysan yahay maalinta aakharo, ayaa waxaa fasahaday quluubteenna, waxaa badatay dunuubteenna, waxaa muuqday oo soo daahiray dulmigii, waxaa bannaanka yimi isku xadgudubkii suwarkiisa noocyadii ugu foosha xumaa. Qofku wuxuu ku xadgudbayaa walaalkii muslimka ah. Qofku wuxuu noqday inuusan u aabba yeelin wax aan maslaxadiisa iyo dantiisaba aan ahayn, cid kalena aysan waxba ka gelin, ghaayada iyo danta uu u socdana ay tahay waxoogaa shilimaan ama maaddo adduunyaha inuu kororsadaayay. Shicaarka iyo astaanta xilliga laysku afgaranayaa waxay noqotay oo ay bannaanka uu soo baxday maaddadaa iyo adduunyada yartaa in la raadiyaayey. Markaasaa dadkii waxaa ku dhacay walbahaar, waxaa ummaddii ku dhacay khaflad badan oo aysan khatarteeda iyo dhibaatadeeda gaadhi karaynin ilama ay ka dhintaan. Ilaahay baa inaynoo tilmaamay, wuxuu ina yidhi: iqtaraba llaha warju lyowma alaakhira walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Waree tolkayo Alla caabuda, maalinta aakharana rajeeya, dhulkana ha fasahaadinina. Haddaba walaalayaal, dadka markii uu daciifay ee hoos uu u dhacay iimaanka la rumaysan yahay maalinta aakharo, ayaa waxaa fasahaday quluubteenna, waxaa badatay dunuubteenna, waxaa muuqday oo soo daahiray dulmigii, waxaa bannaanka yimi isku xadgudubkii suwarkiisa noocyadii ugu foosha xumaa. Qofku wuxuu ku xadgudbayaa walaalkii muslimka ah. Qofku wuxuu noqday inuusan u aabba yeelin wax aan maslaxadiisa iyo dantiisaba aan ahayn, cid kalena aysan waxba ka gelin, ghaayada iyo danta uu u socdana ay tahay waxoogaa shilimaan ama maaddo adduunyaha inuu kororsadaayay. Shicaarka iyo astaanta xilliga laysku afgaranayaa waxay noqotay oo ay bannaanka uu soo baxday maaddadaa iyo adduunyada yartaa in la raadiyaayey. Markaasaa dadkii waxaa ku dhacay walbahaar, waxaa ummaddii ku dhacay khaflad badan oo aysan khatarteeda iyo dhibaatadeeda gaadhi karaynin ilama ay ka dhintaan. Ilaahay baa inaynoo tilmaamay, wuxuu ina yidhi: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun, maa yaatihim min dikri min rabbihim muxdathin ila istamacuuhu wahum yalcabuun. Dadkii waxaa u dhowaaday xisaabtoodii, bimacnaa maalintii aakharaa dhowaatay. Inay dhowdahayna walaalayaal waxaad ku garanaysaan, aakharo waxaa kaa xiga laxadaad, daqiiqado. Daqiiqadahaasina waxa weeyaan intaad dhimanaysaay. Intayna meesha fadhidaay nin og saacadda u dhimanaya miyaa jira? Intaasaa aakhare kaa xigta. Sidaadaba nin walba aakharada ayn ka warramaynaay, saacadda uu geeriyooda bay aakhiradiisu bilaabatay. Ilaahay wuxuu ina yidhi marka dadka waxaa u dhowaaday xisaabtoodii, ayagoona way moogan yihiin, wayna iska jeedsadeen, aayaadka rabbina wayba iskaga ciyaarayaanoo waa moog yihiin. Ilaahay dardaarankiisii inoogu dambeeyey ee inagugula hadlay waxay ahayd: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Wardadoo iska jira maalinta Alla hortiisa aada istaagaysaan, naf walbana waxay shaqaysatay la guddoonsiin doono, cidnana aan la dulmin doonin. Markii iimaanka maalinta aakharo uu daciifay, ayaa waladku aabbihii ku caasiyey, walaalku walaalkii ka hijrooday uu ka dhaqaaqay.
Ammaanadii la dayacay, khiyaanaadkii ay bannaanka yimaadeen, dhiiggii lagu xalaashaday wax aan waxba ahayn, qofkuna wax miisaanaya wax wasniya uusan siinaynin Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa, wax celinayana qofka aysan jirin. Fiiriya walaalayaal, dadkii naga horreeyay ee aakhara rumaysnaa, markii maalinta aakhara la xasuusiyo ama qalbigoodu ku soo dhacdo, bani aadamku waa daciif, waxbuu hilmaamayaa, wuu mooganaanayaa, laakiin markii la xasuusiyay naftoodu balsay isu bedelaysay. Aan mathal yar inaga siiyo xadiiska Umu Salama ay warinaysaay, waxay tiri laba nin oo ansaar ah ayaa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam u yimid iyagoo doodaya oo is haysta. Waa khasmaan, way doodayaan, way is haystaan, waxayna isku haystaan dhaxal, dhaxal ayay isku haystaan. Dhaxalkaa isaga ah dadkii u makhraati kici lahaa ee nin walba makhraatiga u furi lahaa waa horu geeriyooday, cid makhraatiya ma haystaan. Kadibba nebigu wuxuu yidhi markay u yimaadeen, wuri dhegaysta, innakum takhtasimuuna ilaya wa inamaa ana bashar. Waad iisoo xukun tegaysaan dadow, xukun baad iisoo doonanaysaan, doodihiinna iyo khusuumtiinna ayaad iila imanaysaan. Aniga laakiin Nebi Maxamed ee inila hadlayaay bashar baan ahay, waxaan idin dheerahay oo keliya inaan ahay rasuul Ilaahay uu waxyooday, samada laga hagayo, risaalo iyo fariin laynigu soo kin dhiibay. Haddaba markaan bashar ahayd idin kala xukumayaay, markaad doodaysaan qaarkiin baa qaarka kale ka afaseexsan, walacalla bacdukum an yakuuna alxana bixujatihi min bacd. Qaar baa qaarka kale ka hadli og, xujada ka muujisan og, ka garrami og. Qaar baa garyaqaaniina, ninna waa nin iska miskiinahoo aan cadkiisaba goosan karaynin. Aniga haddaba waxaan inagu kala xukumayaa oon qadaha iniigu gaarayaay waa wixii aan maqlay ee dhegteyda ku dhacday. Hebel baa salaada ku fiicnaa, waxba kuma xukumayo. Hebel baa jamaacada ku fiicnaa, waxba kuma xukumayo. Xukunka waxaan ku ridayaa doodii aan dhegaysanayay, nin walba sidii uu soo gudbiyey wixii ii muuqda ayaa inagu kala xukumayaa. Haddaba ciddii aan u xukumo xaq walaalkii leeyahay yuusan qaadanin, hana ogaado waxa aan u gooyey waa gabal naareede, waxa aan u gooyey waa qeyb naareede, ha ogaado. Maalinta qiyaamana gabalkaa naareed buu la imanaya isagoo wata, ama ha qaato ama ha iskaga tago. Maalinta aakhara markii saa loo xasuusiyey, labadii nin nin walba waa gariiray, nin walba waa cabsaday, waa gariiray. Waxayna markiiba xaqiijiyeen maalin la isxisaabinayaa inay ka dambaysaaye, meel looga baxsanaya aysan jirin, cidda daalacanaysa ee fiirinaysana inuu Allah yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa quluubta ku jira qarsoon Alla unbaa og subxaanahu wa tacaala, Allana waxba kama qarsoona. Labadii nin ninba nin dhan buu u ooyey, nin walba oohin buu islama jiruu la jeedsaday. Kadib baa nin walba wuxuu yidhi, wixii aada xukuntay Nebi Maxamedow xaqaygii haddaan leeyahayna walaalkay baan uga tanaasulay, anigu waan ka tanaasulay, walaalkay ha qaata buu yidhi. Kii kalena intaasuu yidhi. Nin walba wuxuu yidhi, anigu bas weeyaan bay iga tahay maanta, qaado hebelow, adiguna qaado. Markii ay isku soo tuurtuureen ayaa nebigu wuxuu yidhi, kaca haddaba iska qaybsada, si siman u qaybsada, wixii kalena isu cafiya. Weliba markaad qaybsataan inay kala fiican taha laga yaabaa ee dhaxalka hadduu beeriya waxa ahaaye ku qori tuurta oo si fiican ugu qori tuurta. Nin walbana ka kale intii wixii ka raacay sidaa ha ugu xalaaleeyaay. Noocaasay dadku ahaayeen markay maalinta aakhara xasuustaan. Bal miisaanka saar maanta innaga nolosheenna, waa la isdulminayaa, waa la isku xadgudbayaa, dhiig baa la iska daadinayaa. Markay maxkamad iyo dood noqotona nin walba wuxuu ku doodayaa ama doonayaay wax uusan lahayn inuu goosto, wax uusan lahayn inuu goostaay. Hadda waayahan dambe jinsigii Soomaaliga ama dadkii Soomaalida ahaa Xoolihii mawaashida ahaa ee dhaqanayeen, lodii iyo geelii iyo adhigii iyaa iska soo yaraaday. Beledkaa lagu soo wada cararay oo lasoo wada galay. Nin walba in yarba booto yar meeshaa ka jeexday, oodaasaa la isugu soo riixi, la isugu soo siqin. Berrika maalinna waa lagu wada doodayaa, isagoo og inuu daalim yahay. Miyaysan ogeyn kuwaasi inuu yidhi nabigeenu sala allahu calayhi wasalam, ninkii dulmiya oo xaqdarro ku qaataay taaka qadar dhan oo dhulka ka mid ah, maalinta aakhare waxaa loo qoorgelinayaa intii uu dulmiyey, kadib baa waxaa loo jarayaa toddobada dhul. Bal intaan yare carradaadan qaadi karin bay toddobadaa dhul haddii lagu soo jara ka waran ee naga hooseeyaay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa garanaya sida ugu cadaabaya. Walaalayaal, maalinta aakhara marka aynu rumaynaay, nafta bani aadamka waxay ku reebtaa raadad badan. Raadadka waxaa ka mid ah qofka iimaankiisu inuu xoogaysto, hubaasha uu hubaayay adduunkan inuu ka tegayo alla la kulmayaa inay xoogaysataay, inuu badiyo iimaankiisii wixii xoojin lahaa. Waxaa ka mid ah qofku inuu diyaargarow attaam a galo, diyaargarow ataama inuu galaayo. Walidaalika salafku waxay ahaayeen qaybo ka mida laga wariyey, maanta haddii la yidhaahdo saacad kadib ayaad geeriyoonaysaay, waktigayga sidaa uu uga buuxiyey cibaado iyo khayr, daqiiqad ma heleen aan wax ku buuxiyo khayr ku siyaasadaay. Laakiin de inagu intaan Ilaahay xusaynaaba yar soo maaha. Waynu jeclaan lahayn in laynoo sheega markaan dhimanayna daqiiqada kadib si aan masaajidada usoo galno toobad keenno. Waan jeclaan lahayn inaan meelaha makhaayadaha intaan ka soo kacno saacad yar masaajidka aan soo galno, soo maha? Xaqiiqa waan jeclaan lahayn. Limaada? Ilaahay baa inoo tilmaamay inaan jeclaan lahayn oo Ilahay wuxuu yidhi qofka marka sakaraatu mowdka uu ku soo xaadiraayey wuxuu dhihi wax yar daqiiqada ii kaadiya, daqiiqada ilbriqsiya ii kaadiya, waxoogaa wax yar i celiya, ani yar soo saay qaatay waxoogaa baylahaan adduunka kaga soo tegay. Maxaa yeelay qofka waxaa diyaargarowga ugu kalifaya waxa weeyaan Ilaahay istoogiisa inuu ishortaagayo ayuu ogyahay, iyadoo cid turjumaan aysan jirin. Qof kaaga turjumaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jiro. Adoo qaawan baad Ilahay ishortaagi doontaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa lagu xisaabin doonaa wax yar iyo wax weyn, wax alla waxaad samaysay ayaa lagugu xisaabin doonaaye. Kadibna siraadkaa lagu saari doonaa oo dul mari doontaa. Kadibna axdaaf weyn baa dhici doonto, imaa janna wa imaa ila naar baad noqon doontaaye. Waxaa ka mid a raadadka ay nafta bani aadamka maalinta aakharada la rumeeya ay ku reebaysaay qofku inuu ilaaliyo oo uu ka taxadaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aqwaashiisa inuu iska jiro, afcaashiisa inuu muraajaceeyo, dhaqankiisa inuu mar walba uu ilaaliyaay oo alla ku xidho ayuu qofku diyaargaroobayaay. Mathal iyo tusaalena waxaa iniigu filan, waxaa dhacday khilaafadii Sayidina Cumar ibn Khadaab ayay dadkii ganacsatada waxay bilaabeen inay caanaha barxaan, dadka caanaha ka shaqaystaay inay barxaan. Kaasaa gaadhay Sayidina Cumar. Dhaqankiisa waxaa ahaa in raciyadiisa iyo dadkiisa habeenkii uu ku dul wareego, uu guryaha tago, albaabada uu garaaco, shanqadha guryaha uu dhegaysto, ka baahan, ka daciifka ah, ka danina loo qabto u baahan, ka dowladdu soo gaari weyda, dadkaas raciyadiisa ah axwaashooda ayuu raadin jiray. Haddaba habeen habeen ka mida iclaankii kadib, isagoo oo guryihii ku wareegayay ayuu darbi guri buu ku tiirsaday. Mise gurigii islaam baa ka qaylinaysa, gabadheeda u qaylinaysa. Waxay leedahay, gabadhaydii hey istaag, oo maxaa dhacay? Caanaha soo badhax aan berri ii deyni. Gabadhiiba waxay tidhi, hooyo, miyaadan ka warqabin wareegtada la soo saaray? Islaantii waxay tihi, oo maxaa la soo saaray? Cumar maanta waa khudbeeyey oo khaliifkii muslimiinto wuxuu yidhi caana lama barxi karo. Waxay tihi, ah naakac bay tihi, Cumar kuma arkee, gurigan baad ku jirtaaye, Cumarna warkaaga waxba kama oge, ka caanaha soo barax bay tiri, noo soo badi. Waxay tiri, hooyo, Ilaahay baan ku dhaartaye, dadka markaan dhex joogay inaanan Cumar adeecaynin, keligay markaan ahayna walle aanan caasinaynin. Hadalkii Sayidina Cumar waa taabtay. Aslam nin la dhahaa la socday, wuxuu yidhi, Aslamow, guriga ii calaamadee. Gurigii baa loo calaamadeeyey. Sayidina Cumar iyo Aslam way iska laabteen, gurigii bay waxay ku laabteen khaliifadoodii. Waagii markuu beriyey buu Aslam soo diray. Cumar wuxuu yidhi, gurigii xala ku noqo, bal gabadhii hadlaysay iyo islaantii iyo axwaashooda ii keen, salow gabadhaas ma la qabaa, bal xaalkeedii ii soo warayso. Uu soo noqday, axwaashii uu soo arkay, waxay tiri, gabadh iyo hooyadeed baa guriga ku nool, islaantu islaam weyn weeyaan, gabadhuna waa gabadh yaroo hadda diyaara. Cumar wiilashiisii buu isugu yeeray, wuxuu yidhi, Ilaah baan ku dhaartay, aabihiin xarakadii raganimada way ku yaraatay, gabadhanna gabadh la cafin karo la dayn kara maahee, yaanu doonaa niman yahow. Cabdullahi ibn Cumar wuxuu yidhi, anigu daaba carruur baan hayaa. Saalim sidoo kale, ninkii la odhan jiray, wiilashiisi waa cudur daarteen badankoodii. Nin Caasim la odhanayey ayaa wuxuu yidhi, anaa diyaar aaba, gabadha anaa qaatay. Cumar waa kacay, gabadhii wiilkii u doonay. Gabadhaas ma garanaysaan? Gabadhaas gabadhii ay dhashay ayaa masiirkii dowladdii Umawiyiinta oo dhan beddeshay. Waa ninkii khaliifkii lagu magacaabay Alkhaliifa Alkhamisa Alraashida Cumar ibnu Cabdicasiis hooyadii bay noqotay. Islaantaa gabadhaa maalinka horeysay tarankeedii waxaa ka mid noqday Alkhaliifa Alkhamisa Alraashida Cumar ibnu Cabdicasiis. Inkasta waad ka daragsantihiin muslimiintu xilligiisa barwaaqoobiyo taariikhdiisii waad haysaan, ani taariikhdiisii kama warramayaay, laakiin waxaa iga quseeyey gabadhaa yarta ah sida ay Allah subxaanahu wa tacaala iyo maalintaa aakhare ay rumaysan tahay uga run sheegaysaay. Mithaal kale, maalin maalmaha ka mid a Cabdullahi ibn Cumar laftiisa iyo dad raciyadiisa ka mid ah ayaa bannaanka u baxay, waxoogaa nusha ah ayay u baxeen. Nushada waa taqaanaa, waxoogaa siyar dalxiisa weeyaan. Markii bannaanka loo baxay ayaa waxay gogladeen dermahoodii, cunadiina waa la iska daadsaday. Ma taqaanaa marka hadda waxoogaa hadda loo baxo bannaankaas oo dadku reer magaalka ay meelahaas kaga soo yar cagaar cagaarka iyo ay kusoo qadeeyaan ama kusoo casheeyaan. Meeshii buu tegey. Naafic baa ka warramaya, wuxuu yidhi, markii aan meeshii tagnayba waxaa soo maray nin ari la jooga, nin ari la jooga ayaa Cabdullahi ibn Cumar soo maray. Markaasaa wuxuu yidhi Cabdullaahi, war kaale, kaale ghulaamow, kaale, bal raashinka wax ka cun, soo dhawow. Wiilkii wuxuu yidhi, waan soomanahay. Ma kulaylkan iyo goshan iyo ari la raacan ayaad sooman tahay maanta? Markaasaa wuxuu yidhi, haa, maalmo horuu iga tegay oo iga dayacmay ayaan qallaynayaa. Cumar waa yaa Cabdullahi ibn Cumar waa yaabay. Wuxuu yidhi, waa yahay, arigaaga nin kamida nasi aan iska qalanne. War anigu malihi buu yidhi. Waayo naga iibi.